Shalay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani xubintii komishinka doorashooyinka xaqa u lahaa inuu soo magacaawdo ee hore uusoo magacaabay wuu la noqday, iyagoo ka biyo diidsan xubnaha uu madaxweynuhu soo magacaabay qaar ka mid ah oo ay ku eedeeyeen in xisbiga Kulmiye ay xilaal ka soo qabteen ama ay ka tirsanaayeen. Arrintaasi marka hore xubinta lasoo xulayo haddii ay xisbi hore ugu jirtay, sharciga lagu soo xulo xubnaha komishinka doorashooyinka ma ka hor imaanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan ka jawaabin ka hor imaanta iyo maaragtay inay ka hor imanaysa in kale, waxa weeyaan shuruud marka xubin la magacaabayo wax ta shuruud marka lasoo magacaabo hay-adaha ku shaqada leh ay soo magacaabaan saddex madaxweynuhu, ururada mucaaradka amba xisbiyada mucaaradka iyo guurtidu, waxaa loo diraa marka liiska loo gudbiyaa guddi baarlamaanka, parliamentary committee baa loo diraa. Iyagaa markaa soo sameeya shuruudihii qofku inuu buuxiyo in kale, way shaandheeyaan. Markay shaandheeyaan markaa waxay soo gudbiyaan intaasi shuruudii way buuxisay, intaasina may buuxin, amba way wada buuxiyeen. Marka taasaa baarlamaanku markaa wixii aan buuxin de way celiyaan, wixii buuxiyena codcod baa loo qaadaa, qof qofa, sidaasaa lagu ansixiyaa. Marka tan diidmada xisbigu marka cid keenayo way ashkatoon karaan, laakiin la noqoshada qofka xeerka doorashada de maaragtay runtii kuma jirto qofku inay kala noqdo qof, waayo wixii qaldan guddiga baarlamaanka ayaa loo saaray. Markaa dee sharciyaddu waxay inay halkaa soo marto ayaa sharcigu dhigaya oo baarlamaankuna kala saaro. Markuu kala saaro baarlamaanku, guddigu soo ay markaa codka loo qaado. Marka waxaa meeshii isku dhex jira ficilkii xisbiyada iyo shuruucigii iyo wadaniyaddii intiiba mid walba nin goonida loo ilaaliyaa wanaagsan, oo danta qaranka ee guud wax walba laga hormariyo ta qofka amba kooxda ah. Marka runtii sida sharcigu dhigaya waxa weeyaan in guddiga baarlamaanka kala saaraan legally, taasaa saxa. Wixii moralana in la wada ilaaliyo, ethicskii iyo dhaqankii iyo si wax inoogu suurageliyaan iyo danta qarankaba way ku habboontay.
Laakiin haddii aynu toos u abaarnaba, arrinta ay ku eedeynayaan waxa weeye in xisbiga uu ka tirsanaa Kulmiye oo dhexdhexaadnimada xubintaasi ay markaa meesha ka bixi karayso. Arrintaasi ogaalka ma dhibaato ma ku tahay haddii qofku xisbi uu ku soo jiray inuu xubnaha ka mid noqdo?
Xisbi taageero qofku amba haddii xil u hayey, xil hadduu hayey amba shaqaale dowladeed uu ahaa amba aanu shaqadii ka resign garay, dee sharciga doorashada uu hor joogsanayay, guddigaas aan reebayey. Laakiin wax kastoo lagu eedeeyo guddigaa baarlamaanku in loo geeyo weyda iyagu baadhaan, guddigaasoo xilku siinaya inay iyagu diidaan amba ogolaadaan.
Dadka qaar baa walaac ka muujinaya in doorashadii arrimahan isjiidjiidashadii inay dib u ridi karayso ama doorashadii aanay qabsoomayn xilligeedii. Arrintaas say kula muuqataa?
Arrintaasi automatically haddii muran yimaado, saacad kastoo muran yimaadaba waa dib u dhac ayay dabada gashanaysaa. Waxay keenaysaa haddii aan wakhtigii lagu heshiiyey aan wax lagu dhammayn in doorashadii dib ay u dhacdo. Haddana waxyaalo badan oo carqaladana oo lasoo dhexgelin kara, dad baad arkaysaa deliberate amba u kas u soo gelinaya muran aan loo baahnayn, oo iyadoo laga hadlaayo shakhsiyaad garsoor noqda. Waxaan waa garsoor, waa maxkamad, waxaan la xulaya kitaab qur'aanaa la marinaya qofka loo dhaarinaya. Marka horta in da isku aaminada waxaan la isku dhaariyay way ku habboontay, laakiin sida imika socota xaggii ethicskii amba dhaqankii iyo iimaankii islaamkaba dadku ku yaraaday, waa laga tegaya. Nin waliba siduu doonayaa qumanihiisa qoorta ugu jira. Laakiin waxa weeyaan waxaa marka la gudbiyo guddigaa u xil saaran inay baadhaan iyagoo daacadka ah. Ururku markaa wuxuu amba xisbigu haddii guddigu ka xadgudbtay way ka ashkatoon karaan, laakiin ciddaa xilka shaqada lidda waa in loo daayo, wixii ay keenaana lagu ciqadhowro, baarlamaankuna saa ku ansixiyo.
Maadaama aad ahayd in badan aad kasoo shaqeynaysay komishinka doorashooyinka, arrimihiisana aad xoogaal u tahay doorashooyinka iyo arrimahana aad waqti badan kusoo dhex jirtay, maxaa tala ahaan aad jeceshay inaad usoo jeediso?
Waxaan anigu jeclahay isu fiirsashada. Talada soo jeedinaya waxa weeye in la eego danta guud ee ummaddu waxay ku jirto. Soomaalida waxay tiraa wixii umusha u dana ilmahana u dana. Wixii danta Somaliland ayaa xisbiga markaa amba muxaafidaado amba mucaaridaada ayaa ku jirta. Wixii danta ummadda in danta guud la ilaaliyo waa qodob aan soo jeedinayo talayga ah. Wixii waxaa ka sokeeya waa in sharciyaddu siday tahay, wixii noo yaalay sharciga, ciddii wax diidaysa ay kaasul cuskatay ku socoto. Wixii siday dhaqse ugu badan wax nagu qabsoomanaya in la dhowro Oon doorasho dambe dib u dhacday iyo jiitan dambe aanu inoogu iman. Anu taasaan soo jeedinaya, talana ku bixinaya.
Mahadsanta.